Runtii qaranka waxaa ka dhaca tacadiyo fara badan, kuwaasoo u dhaxeeya haweenka, caruurta, inta nugule maanka, disabilityga oo iyagna xuquuqdoodii aan helin. Runtii waxaan adkaynayaa oonu ku celinaynaa, annaga oo ah kuwa la macaamila si joogto ah, in la ansixiyo siyaasadaha iyo xeerarka dhammaantood dabar goyniga inay tacadiyadaasi dhacaan. Wasaaraddu sanadkii ugu dambeysay waxay ku howlaneyd inay dhanka xeerarka iyo siyaasadaha khuseeya ka hortagga tacadiyada ay aada u fuliso. Marka hore farxad bay noo tahay caawa in madal si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay joogaan dhammaan madaxdii qaranka, madaxdii ugu sarraysay hay-adaha caalamiga iyo kuwa UN-ta iyo kuwa maxalliga, haweenweynihii qaranka, dhammaanteed aynu ku soo afmeerno, ku soo xidhinno tacab fara badan oo 16kii cishe ugu dambeeyey aynu ku soo jirnay, annagoo gaanshanayna dhammaan intaaynu halkaa aynu ka soo xusnay oo dhan. 25kii Noofembar baynu halkan ku daafurnay 16ka cisho ee ka hortagga iyo wacyigelinta tacadiyada kala duwan ee ku dhaca haweenka iyo dadka nugul. Ujeeddadan oo ah 16kan cisho oo ah maalmo caalamiya, dhammaan dunida oo dhanna laga xusayey. Ujeeddadeeda ugu muhiimsanaa ay ahayd in la isxasuusiyo, la isdul taago waxyaabihii sanadkan ka qabsoomay tacadiyada haweenka iyo dadka nugul iyo waxyaabaha loo qorsheeyey in sanadada dambe laga qabto. Sidoo kale wacyigelin farballaadhanna loo geysto bulshada qaybaheyga kala duwan. Wasaaraddu sanadkii ugu dambeysay waxay ku howlaneyd inay dhanka xeerarka iyo siyaasadaha khuseeya ka hortagga tacadiyada ay aada u fuliso, kuwaasoon dul istaagi doono waxyaabihii 16ka cishe u dambeeyey qabsoomay. Waxaanu kulamo kala duwan la yeelanay xildhibaanada golaha guurtida, kuwaasi oo khuseeyey inaynu dhaafinno sidii xeerkii muddada badan qaatay ee xeerkii ka hortagga kufsiga uu u dhaafi lahaa guurtida, uu madaxweynaha u gaadhi lahaa si uu saxeexo, kuwaasoo qayb ka ahaa dardergelinta iyo ka hortagga 16ka cisho lagu wado ee mataqaanaa arrimaha tacadiyada. Waxaa markii ugu horreysay wafdi ka socda dalka Jabuuti oo u dhaxeeyey wasaaradda diinta iyo awqaafta, wasaaradda qoyska ee Jabuuti ay ku yimaadeen waddankeenna, mataqaanaa arrimo la xidhiidha sidii aqoon isweydaarsi iyo kulamo waayo aragnimo laysku weydaarsan lahaa, halkaasoo hoolkan aynu fadhino caawa laga soo jeediyey presentation siyaasadaha hirgelay iyo xeerarka dalka Jabuuti ka hirgalay ee tacadiyada khuseeya, ay ka mid yihiin xeerkii kufsigu, ay ka mid yihiin kii FGM-ku, oo dhammaantood dhaqangal ah, waddan muslim ah, waddan walaalayn oo Soomaaliya aynu isku waafajin lahayn dhammaantood, dadkeenana loo tusi lahaa in ka dal ahaan, diin ahaan iyo dhaqan ahaan xeerarkaasi ay iswaafaqayaan, aynu wax problemi ayna ka imanaynin ay halkan nagula qaateen. Waxaa kormeer aanu ku soo samaynay dhammaan adeeg bixiyaasha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha tacadiyada dadka nugul ay ku dhacaan, hadday yihiin kuwa service providerska bixiya, xarumaha CID-da, kuwa maxkamadaha, kuwa caafimaadka iyo kuwa kasta oo ka shaqeeya, kuwaasaanu eegaynay sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada ay helaan dadka tacadiyadu ay ku soo dhacaan. Waxay wasaaraddu abaabushay doodo kala duwan iyo panel discussions kala duwan, kuwaas oo ay ka soo qayb galeen dad khubro ah iyo ardayda jaamacadaha, oo aad iyo aad looga doodayey, layskuna fahmayey sidii haweenku xaquuq kasta oo qaranka ku lahaayeen, hadday noqoto mid siyaasadeed, mid dhaqan, mid dhaqaale iyo mid horumarineedba, layskula fahmi lahaa. Waxaa markii ugu horreysay sanadkan taakulo caawin oo kala duwan aanu u geynay dadka xanuunka maanka qaba ee ku nool dhakhtarada kala duwan, kuwa ku jira hosbitaalka Hargeysa, haweenkaas oo aad iyo aad baahi ugu qabay wakhtigaasi. Sidoo kale waxaa farxad noo ah inaanu maamul daadejintii rasmigii u dhaadhicinay gobollada dalka, annaga oo ololahanu ka furnay dhammaan gobollada dalka oo dhan. Sidoo kale wacyigelintaas iyo adeegyadaas oo dhan loo soo dhaadhiciyey gobollada dalka oo dhan, ee isku duwayaasha gobolladu si iskood u madax bannaan u kormeereen xarumaha adeeg bixiyaasha dadka tacadiyadu gaadhaan, sidoo kale eegayey quality-ga serviceka ay dadkaasi helaan si ay u noqdaan kuwo aanan nagu raagin innaga ah, tayadooduna kor u baxaan, taasoo wasaaraddu ay ka shaqaynayso adeega rasmiga ee Hargeysa yaalla sidii loo Heli lahaa dhammaan gobollada dalka oo dhan. Ugu dambayn, anigoo ka faa'iidaysanaya fursaddan, wasiirkii wasaaradda arrimaha guduhuna halkani fadhiyo, runtii qaranka waxaa ka dhaca tacadiyo fara badan, kuwaasoo u dhexeeya haweenka, carruurta, inta nugule maanka, disabilityga oo iyagna xuquuqdoodii aan helin. Runtii waxaan adkaynayaa oonu ku celinaynaa, annagoo ah kuwa la macaamila si joogto ah, in la ansixiyo siyaasadaha iyo xeerarka dhammaantood dabar goynaya inay tacadiyadaasi dhacaan. Dhowaan baanu wiigii dhaweyd, Arbacadii Khamiistii, waxaan magaalada Berbera iskugu keennay ururada guddiyada xaafadaha nooga shaqeeya oo u badan hooyooyin iyo haween, kuwaasoo inta badan ka shaqeeya arrimaha carruurta. Waxay soo bandhigeen, haddaad u joogi lahaydeen aada yaabaysid kiisaska ka dhacaya. Runtii waxa qura kiisaskaa lagu joogtayn karaana waxa weeyaan in loo helo wixii dabargoyn lahaa ee xeerarka iyo siyaasadda. Mar labaad, waxa guul noo ah in sanadkan aynu dhammaystirno oo inoo ansax yahay iyagna xeerar kale, xeerkii xuquuqda carruurta iyo dhammaan xeerarkii kale damaanad qaadayay arrimaha carruurta.
Caana Xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.